Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magacaabay guddi lix xubnood ka kooban, kuwaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya wadahadalka maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo loo magacaabay guddoomiyaha guddigan, waa mudane ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisana ay tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo uu magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Xubnaha kale ee guddiga ayaa iyaguna qaar saraakiil ciidan ay yihiin. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahinaya guddigan magacaabistooda, xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin iyo waxa shaqadooda ay noqon doonto.
Waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood. Waxaa guddoomiye guddigaas u ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan, kuwaas oo kale ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli. Guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah ku matelaan wadahadallada, islamarkaana ay hoggaamiyaan, in ay diyaariyaan daraasad tifatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadallada, inay tala bixin joogtaa u soo jeediyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka tala bixiyaan geedi socodka wadahadallada.
Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dad shacab ah oo maanta lagu rasaaseeyey inta u dhexeysa Muqdisho iyo degmada Balcad iyaga oo gaari saaran. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku rasaasiyeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana la sheegay in rasaastaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaasiyey oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano homeyda ayaa xilliga la rasaaseynayay waxaa la sheegay inuu marayay tuulada lagu magacaabo Xaanshooley oo ku taalla inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo saddex ruux ee falkaasi ku geeriyoodeen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah ehelada dadka gaariga lagu rasaaseeyey oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixinayaa qaabka rasaasta ama ay wax uga dhaceen halkaas, islamarkaana lagu rasaasiyey gaariga ay la socdeen ama ay saarnaayeen dadka shacabka ah.
Gaariga wuxuu maraya dad shacabaa iskalahay gaariga.
Waa gartay.
Marka meesha wuxuu marayay meel oo wada meel jidcado iska maraya baabuurka. Marka nimankaana meesha uu joogay ku tageen, joojiyaa layidha gaariga, gaarigana waa baasmareeya. Marka meesha waxaa la yidhaha Xaanshooley, waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad ay hoos tagtaa. Darawalkii gaariga wuu la carariyey, marka risaasay ku fureen baabuurkii, gaarigii risaastii qabsatay. Marka saddex qofood ayaa ku dhimatay, hal qofna waa ku dhaawacmay. Laba gabar iyo laba wiil waa ku dhinteen, wiilna waa ku dhaawacmay. Nimanka maleeshiyaad meesha iska joogay ahaayeen oo meelaha beryaha joogay, meesha joogay oo ciidan qabiileed camal ah, gaaladan yaryarka oo raadada lagugu sheegay. Wiilkii dhaawacmay Muqdisho loo soo qaaday, meydkiina waa la duugo, hadda maantaan duugo weyna. Waa la yaqaanaa meeshay joogaan. Ha Balcad waa ogyihiin, waa ciidankan waa ka warqabaan, Muqdisho waa ka warqabtaa, Balcadna waa ka warqabtaa, cid wax ka qaban karta ma jirto.
Dadka ku nool tuulada Xaanshooley ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aada uga naxay falka lagu rasaaseeyey gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka, islamarkaana saddexda ruux ay ku geeriyoodeen. Waxaana ilaa iyo hadda falkaas ka hadlin maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hogaamiyo guddoomiyaha degmadaas Qaasim Cali Nuur Furdug.
Dhinaca kale, maleeshiya beeleed waxay maanta ku dagaalameen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaas Faysal Cabdilaahi ayaa inoo hayo.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhexaysa degmada Balcad iyo deegaanka Caliyaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi isku haystay dhul. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen dagaal saakay ka qarxay meel ku dhow deegaanka Caliyaale in khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay oo aysan jirin cid kale dhex gashay labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, oo sababta ay ku dagaalamayaan ay tahay lahaanshaha dhul goofaf ah oo ay isku haystaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo u warramay idaacadda Risaala ayaa ka warramaya sida xaaladda ay tahay.
Haa, deegaanka Caliyaalo ay dhanka oradhaca meel uga haddana deegaan la yidhaha Caradaran la yidhaha ayaa saaka dagaal ka bilowday. Xalay ayaa laysu fadhiyay, odayaalo iyo waxgaradku fadhiyeen, aday waxgaradka meesha fadhiyeen. Marka waa laysku dhul ay isku haysteen nimankaas, laba qabiil waaye oo Cabdulla Galmaaxiyo la yidhaaho, dhulay isku haystaan dhul. Dagaalka nooma meela hadda noo dheereyn, anunka mashquulka inaan haysto. Marka maydan duugo haynaa, marka meel adada noo dheereyn oo dagaal ka socdaa, risaasta waa maqlo haynaa. Marka dagaalka hadda wax khasaaraa, horta khasaaradiisa waa jirtaa oo barakac iyo dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, ilaa intaasay yihiin ma dhihi karo. Maya, maya, saaka salaada subaxuu bilowday dagaalkaas.
Inkastoo hadda xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana odayaasha deegaanka la sheegay inay ku baxeen sidii loo kala qaboojin lahaa dagaalka u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ka dhacay, ayaa haddana waxaa suuragal ah in mar kale halkaasi dagaalku ka qarxo, maadaama aanay jirin ciidan dowladeed oo si toos ah u kala dhex galay dagaalka, balse ay jiraan odayaal deegaanka ah oo hab qabiil ugu baxay dagaalkaasi. Maleeshiya beeleedyada maanta ku dagaalamay duleedka degmada Balcad ayaa waxaa la sheegayaa muddooyinkii dambe in halkaasi ay isku horfadhiyeen, inkastoo saaka dagaalkooda uu qarxay, haddana xaaladdu ay tahay mid degan.
In ka badan 100 arday ayaa maanta maamulka idaacadda Risaala waxa uu u qeybiyey kitaabo qur-aan oo ay keeneen dhegeystayaasha idaacadda. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
150 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah oo ay iska soo aruuriyeen dhageystayaasha barnaamijka kafaalaqaadka carruurta agoonta ah oo ka baxa idaacadda Risaala ayaa waxaa maanta loo qeybiyey arday agoon barakacayaal ah oo dhigta dugsi qur-aan ku dhex yaala kaamka Alhidaaya oo ay ku nool yihiin, kaa oo ku yaala deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Ardaydan 150-ka ah ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwa oo dhammaantood agoon barakacayaal ah oo aan awoodin inay xurmaystaan kitaabada Qur-aanka Kariimka. Macalin Cabdiweli Yaxye oo ah daadihiyaha barnaamijka kafaalaqaadka carruurta agoonta ah oo ka baxa idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in horey ardayda loo qeybiyey kitaabada ay u kafaalo qaadeen una hirgeliyeen dugsiga ay hadda wax ku bartaan dhageystayaasha idaacadda Risaala.
Barnaamijka taakuleynta agoonta ee Raadiyooga Risaala, masaaxiiftii Qur-aanka Kariimka ee dhegaystayaasheena markaa ay na soo gaarsiiyeen ayaan u qeybinay carruurtii ay taamta ahayd ee kaamkan ku sugnaa, iyadoo horeyna dhegaystayaasha ay u suurageliyeen madrasada ilmaha ay qur-aanka ku baranayaan iyo barashadooda Qur-aanka Kariimka iyo taakuleyntoodiba inay ka qayb qaataan. Ajar iyo xasanaad aan la koobi karin insha Allahu tacaala Allah inka siiya dhammaan qof kii niyad iyo af iyo gacan iyo intaba uga qayb qaatay, miisaankiina qiyaama Allah inku kabo.
Agaasimaha idaacadda Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa waxa u mahadceliyey dhageystayaasha idaacadda Risaala ee iska soo aruuriyey kitaabada si ay u garab istaagaan carruurta agoonta barakacayaasha ah ee daneynaya inay bartaan Qur-aan Kariimka. Waxa uu sheegay in hadafka laga leeyahay barnaamijkan uu yahay inay Qur-aan Kariimka ay bartaan carruurta agoonta ah si ay ula mid noqdaan carruurta iyaga la midka ah oo ay nool yihiin waalidiintooda. Waxauna ugu baaqay dhageystayaasha idaacadda Risaala in barnaamijkan ay ka qayb qaataan.
Runtii aaday noo cajabgelinaya in 150kii arday ee wax baranaysay isla tiradii loo helo oo kitaabo ah, cid hadda kaloo gooniha u keentana aysan jirin, isla dhegeystayaashii ay qof walbo intii ay awooddo ay keentay. Marka dhammaan sidaa arkaysaanba waa u qaybinay ardadii. Maanta waxay ka dambeeyana kitaabkaas wuxuu u noqon doonaa inay qur-aankooda ka diyaarsadaan. Dadkii ku tabarucay oo baxsadane waxaan rajaynaynaa sidii hore nabigu uu noo sheegaba in uu hajirkaas heli doono, maxaa yeelay waa sadaqa u socoto jaariya ah oo ilaa kitaabkaas laga akhrisanayo u socota. Marka waxaan 1001 jeer u mahad celinaynaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha baraha bulshada idaacadda Risaala, kuwaasoo maanta suuro geliyay inaan mar labaad aan kitaabadaas u qaybino carruurta agoonta. Hadafka aan lahaynon barnaamijka u bilowna annaka wuxuu ahay in carruurtaas ay qur-aanka kariimka bartaan, wixii kaloo caawinahoo taakuleen ay u baahan yihiin ay helaan. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa ku xiran idaacadda, kuwan ku xireenba, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan wax kastoo ay uga qayb qaadan karaan. Meesha ay carruurta wax ku baranaan way imaan karaan, way arki karaan, waxay ula talagaleen inay sii karaan, ayagaa si toosa ugu keeni karo waxay rabaan.
Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid lagu garab istaagayo carruurta agoonta barakacayaasha ah si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana horay carruurtan qarashaadka ay ku baranayaan Qur-aanka Kariimka u kafaalo qaaday dhegeystayaasha idaacadda Risaala.